Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya cid dhaqangelisa ma lahan. Dhulboobkii ugu xoogganaa magaalada Muqdisho ayuu ka bilowday. Degmooyinka Kaaraan iyo Waaberi xalay lagama jiifanin, waxay ku jireen difaacyo inabaanan caadihin. Hadda waxaa si toos isku arkaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaletaba shacabkii ay u dhaarteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, wuxuu la yaaban yahay dadka markaani dhiiranaanta ay muujinayaan iyo sidoo kaletaba kacdoonka ka dhanka ah ee gobolka Banaadir markaani ka socda, iyada oo hadda ay suurtagal ay tahay in dagaalka degmooyinka hadda ay soo xoogaysan doonaan. 20-ka degmo ayaa laga baqayaa in markaani abaabul culus ee iyaga qudhooda ay bilaabaan si markaani looga hortago degmooyinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay in la burburiyo, dadkana laga raro. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan talada midna kuma darsanin in dhulka la burburinayo oo uu dhul ku leeyahay wiilka oo isaga u dhalay bartamaha ugu sarreeya ee markaani madaxtooyada iyo sidoo kaletaba caasimadda magaalada Muqdishona ku leh. Dadkii reer Waaberi shalayto qaylo dhaantii xoogganeed ay muujiyeen waa ay dhaqan gashay. Sidoo kaletana xalay degmada Kaaraan ayaa markaani suurtagal iyadana ka noqotay in qayb ka mid a xalay lagu kala baxo, laakiin shacabka ayaa feejignaan muujinayo. Sidoo kaleetana ciidanka iyo shacabka markaani way isku gabanaya. Ma oga miya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa ka socda caasimadda magaalada Muqdisho? Dulaaliintii ayaa markaani si kaleeto oo inaba aanan caadiyeyn gudaha caasimadda magaalada Muqdisho kala iibinayo. Gobolka Banaadir ninkii ahaa Mungaab waa uu ka dhuuntay shacabka, waa uu soo hor istaagi layahay. Hore ayaa loo bayaaniyey bayaan inaba aanan caadiyeyn dhulka lagu joojinayo. Maxay tahay waqti xaadirkani dhulka xilligaani soo laba kacleeyey? Yay tahay cidda markaani sida tooska u doonaysa dhulka Waaberi iyo sidoo kaleetaba Kaaraan, iyadoo markaani la ogyahay ganacsatadii inay markaani la'yihiin lacagihii horeetay iska bixiyeen? Xoge iyo macluumaad ayaa inala wadaagaya hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha moogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan iniga mahad celinaya meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kaleeto, mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Xaalad cakiran ayaa ka taagan arrimaha dhulka, iyadoo markaani weli aysan jirin cid haba yaraatee isku soo sheeqaaday arrintaani iyo sidoo kaletaba dadka dhulalkooda in loo nabadgeliyo ama laga leexdo, iyadoo xaaladdu ay kasii darayso marba mar kasii dambaysa inay sii kululaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaani doonaya in dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho uu markaani dhulka dhigo si uu ugu wareejiyo ganacsato iyo sidoo kaletaba dad oo ka qaadanaya lacago aada u tiro badan, kuwaasi oo hadda madaxweynaha uu doonayo inuu markaani lacaga ciidanka u helo iyo sidoo kaletaba doorashada soo socota uu doonayo inuu ku galo, maadaama lacagihii dowladda markaani ay dhammaanayso. Sidoo kaleetana lacagihii doorashada lagu galayo Madaxweyne Xasan inuusan hadda helaynin. Waa ku qasban yahay madaxweynaha inuu helo lacag oo doorashada ama kambeynka uu ku galo si uu uga guuleysto mucaaradka iyo sidoo kaletaba xubnaha kaleeto oo markaan lala tartamayo. Hase yeeshee cabaadka dadka dheg looma dhigayo. Asiga ayaa hor u yiri Madaxweyne Xasan loo jooji maayo cid walibaba tariinka yaysan ka harin, laakiin beddelkeeda waxa uu ka dhigay in dhulkii dadka ee shacabka ay degnaayeen ay dowladihii horeetaasi ka horreeyey ay bixiyeen markaani oo abasiibo u aqoonsaday in la burburiyana ay suurtagal ay tahay. Dadkani la rarayo ayaa markaani waaynayo malaayiin guryo ah. Sidoo kaleetana waxay ka fogaanayeen goobihii caafimaadka, waxbarashadii, adeegyadii caadiga iyo sidoo kaletaba suuqyadii sida tooska ay ugu ganacsanayeen. Hase yeeshee xaaladda ka taagan arrimaha dhulka iyo sidoo kaletaba barakicinta dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in ay markaani kasii darayso, iyada oo tallaabadii iyo sidoo kaletaba amarkii horeeta ee dowladda laga sugayo in lagu joojiyo wax ka beddelka deegaanka ku tilmaamayaan dhulboob iyo sidoo kaletaba burburinta hantidooda aana weli si muuqata aan loo fulinin. Arrintaani weli way adag tahay. Madaxweyne Xasanna ilaa iyo hadeerta waxa uu qaatay lacago inaba aanan caadiyin. Maalinba maalinta kasii dambaysana waxaa la helayaa xogo iyo macluumaad ka soo baxaya Villa Soomaaliya. Hase yeeshee wararka iyo sidoo kaleetaba cabashooyinka ka soo baxaya deegaanka ayaa tilmaamaya in kastoo.
Digniin iyo sidoo kaletaba amaro horeeto loo soo saaray, haddana ay weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lala xiriirinayo dhulalka lagu murunsan yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani ka iibiyey rag markaani ku asaga ku heebtirsada. Sidoo kaleetana lacago aada u tiro badan ayaa loogu keenay xafiiskiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaalkuna waa uu ka adag yahay marba markasii dambeyso, iyadoo markaani ay kusii adkaanayso nolosha caadiga ah oo innaba aanan caadihayn, in markaani loo baahan yahayna in markaani la dejiyo dadka iyo sidoo kaletaba dibidejin loo sameeyo. Qoysas iyo sidoo kaletaba dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in ay wajahayaan cabsi ku saabsan in guryahooda la burburinayo, dhulkooda laga qaadayo ama laga barakicinayo, iyada oo ay markaani dalbanayaan in dowladda ay si cad markaani uga jawaabto cabashooyinka dhabta ah ee dadka qayladhaantooda ay yeerayso. Qaylada waa ay baxaysaa, barakaca wuu siyaadayaa, Muqdisho way gilgilanaysaa, rasaas noolnool ayaa laga maqlayaa wadooyinka qaar. Markaa jawaabaha qaar isku soo aruurisidna Villa Soomaaliya ayay dabada la galayaan. Waa maxay naxariistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u qabay shacabka? Ujeedadii loo doortay miyuu ka weecday? Yay tahay cidda uu doonaya markaani si toosa inuu madaxweynaha ugu tashto? Maxayna markaani shacabkii reer Waaberi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xubinta qaaliga ugu ahaa hadda guryahooda loogu burburinayo? Kaaraan maxay gabalsatay oo markaani loo burburinaya shacabka? Miyaa markaani dhul ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u haysaa? Xaggee shacabkani loo raraya? Waa maxay dadka dadkan ka muhiimsan oo guryahan la dejinayo? Su-aalahaas iyo su-aalo kale oo aada u tiro badan ayay Villa Soomaaliya ku fooraartaa, laakiin ilaa iyo adeertaan jawaabahooda cadcad waa la bixi layahay. Dadka dhaliilaya tallaabooyinkani ayaa dowladda ku eedeynaya in ay awoodooda ay u adeegsanayaan arrimo dhul ah, halka dhinacyada kaletana ay ku adkeysanayaan in tallaabooyinka socda ay qeyb ay markaani ka yihiin qorshayaal la xiriira maamulka iyo sidoo kaletaba horumarinta caasimadda oo markaani la doonayo in la qurxiyo. Taasi beddelkeeda ma ahan in markaani la burburiyo guryahooda, iyagoo markaani la sii karo dhulal aanan xad lahayn, dowladdana ay suurtagal tahay inay dhulalkaasi iyada ay bixiso. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa taagan su-aal weyn oo ay tahay in la weydiiyo madaxda dowladda iyo sidoo kaletaba gobolka Banaadir hogaamiyaha horkacaya: Haddii amar horeeto loo bixiyey in la joojiyo tallaabooyinka lagu mamnuucayo ama lagu murunsan yahay, maxaa keenay in xaaladdu ay halkii ay markaani ka degi lahayd ay kasii darto? Waana maxay lacagaha xooggan oo hadda waqti xaadirkani aanan hore loo sii ogeyn oo hadda madaxweynaha lagusii gurigiisa lagu sii qulqulinayo? Waxaa sidoo kaleeta sii kordhaya walaaca laga qabo saameynta arrintani ku yeelan karta qoysaska danta yar, gaar ahaan dadka aanan haysanin awood ay ku difaacdaan xaquuqdooda dhuleed, iyada oo markaani dhulalka qaar lagu kala iibsanayo 10 ilaa iyo 15,000, qaarkoodna 3 habeen dabkooda ma shidanin, sida ay markaani ay warinayaan wararka qaar. Dadka deegaanka ayaa dalbanaya in la helo hanaan sharci ah oo cad, kaas oo lagu kala saarayo dhulalka dowladda, dhulalka gaarka ah loo leeyahay iyo sidoo kaletaba kuwa lagu murunsan yahay, si looga fogaado in khilaafka dhuleed ee isu bedelo xiisad bulsho iyo sidoo kaletaba mid amni oonan la xakamay karin. Kuma fekerin Madaxweyne Xasan inuu markaani bulshada isku soo jeediyo. Sidoo kaletana kuma fekerin haddii shacabka ay hub qaataan in Villa Soomaaliya aanan markaani naxariis dambe aysan jiri doonin. Dhanka kaleeto, hay-adaha dowladda waxaa laga sugayaa in ay caddeeyaan halka uu marayo amarkii horeeta iyo sidoo kaleetaba tallaabada laga qaadayo cid kasta oo lagu helo in ay si sharci darro ah u qabanayso ama u burburinayso hanti muwaadin oo si gaara u leeyahay. Ma jirto cabaadka dadka ka baxayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo gaaraya in kaleeto, mana jirto xaqiiqooyinka dhabta ah ee la helayo in Madaxweyne Xasan uu ka jawaabi karo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afka ayaa juuqda gabay, guddoomiyihii gobolka Banaadir afka ayaa juuqda gabay, maxkamadihii shaqaynayay way ay gaabinayaan, iyaga ayaa kala dhuumanaya. Degmooyinkaasi dadka mas-uuliyadda u saarnaa way ay kala cararayaan oo qaarkood telefoonkaba qabamayaan, halka booliiska loo adeegsan lahaa Haram Cad iyo Gorgor ayaa loo adeegsanayaa. Rasaasta noolnoolna dushooda ayaa laga tuurayaa caruurta dhallaanka ah, hooyooyinka aanan dhagaha u dulqaadan karin rasaastaasi.
Aabayooyinka markaani dhiigkarka iyo sokorta qaba, iyo sidoo kaletaba isa socodka magaalada oo la geliyey qalqal xoogan. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dhulka Muqdisho uu noqday mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee bulshada iyo sidoo kaletaba siyaasadda caasimadda, iyada oo muran badan ay ka dhasheen lahaanshaha iyo sidoo kaletaba isticmaalka dhulalka kala duwan. Su-aasha hadda taagan ay shacabka u baahan yihiin in looga jawaaba ayaa noqonaysa sida tan: Haddii markii horeeto waxba ka bedeli waayeen xaaladda hadda taagan, yaa awood u leh inuu joojiyo waxa dadka deegaanka ay ku tilmaameen dhulboobka, hase yeeshee qaadanaya mas-uuliyadda haddii markaani xaaladdu ay kasii darto? Xaalku wuu adag yahay. Madaxweynaha wuu maqlayaa, xukuumadda dhegaha ayay ka xiratay, askartii way kala cararayaan, dalaaliinta waa ay kordheen, Muqdishona gacmaha ayay kasii baxaysaa. Musuq iyo musuq maasuq ayaana markaani gacmaha dowladda dhiigooda gacmaha ka dureera. Mungaab wadda ayuu markaani sii laba kaclaynayaa oo taleefanadii waa odansadaba. Wixii kusoo kordho oo xogay macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.